Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn dowladda Turkiga oo la ogaaday inay aqbashay aqoonsiga Somaliland. Maxay tahay guusha Jamhuuriyadda Somaliland ay gaartay? Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimaha la xiriira, tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee hadda loo qaaday, qorshayaasha asaasiga ah ee dhacdooyinkan ku xindaaban, macluumaadka kala duwan, iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn ee taagnaa kadib maalmihii lasoo dhaafay amarka Cabdiraxmaan Ciro uu bixiyey ee la xiriira warka farxadda badan ee hadda Somaliland ay helayso ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa la rumaysan yahay dowlado ay ugu horeyso Turkiga in markani ay kasoo laabanayaan qorshahoodii hore ee diidmada aqoonsiga Somaliland, waxaana wufuud ka socota dalka Turkiga la filayaa in magaalada Hargeysa ay gaaraan, halkaasi oo ay kulamo kula qaadan doonaan Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo la filayo in heshiis uu la galo Turkigu Somaliland. Mar kale ay qaadi doonaan tallaabooyin arrinkaasi la xiriira, si la mid ah sida uu ay markaasi horey heshiisyo difaac ula galay Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya, oo la ogyahay Etoobiya iyo Soomaaliya halka ay kala gaareen xiisadihii ugu cuslaa ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyay. Si lamid ah Imaaraadka ayaa sidaasi oo kale Soomaaliya iyo Etoobiya kula jiray heshiisyo waaweyn. Somalilandna qeyb ayay ka ahayd dadka ay markaasi heshiisyada kula jireen ama dhinacyada ay heshiisyada kula jireen, waxaana tani ay abuureysaa xaalad kale oo aada u culus kadib dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay ee taagnaa iyo dhacdooyinka la xiriira arrimahan kala duwan, iyada oo ay aada u xoogan yihiin wararka la xiriira tallaabooyinka la qaaday iyo qorshayaasha kala duwan ee go-aanada arrimahan ku saleysan. Macluumaadka sida gaarka ah loo soo warinayo hadda waxa ay muujinayaan inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa, iyada oo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda dhinacyadan ay u qaadayaan tallaabooyinkaasi ay kasii darayaan marba marka ka dambeysa. Haddana waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in Somaliland heerkii ugu sarreeyey ee tallaabooyin la qaado ay markaan marayso, Turkigana uu kaalin weyn ku leeyahay sidii loo soo afjari lahaa qorshayaasha kala duwan ee la xiriira madmadowgii horey u jiray. Haddaba waxaynu helnay nuqul ka mid ah xogaha ugu dambeeya ee soo baxay, iyada oo la ogaaday in Turkigu uu aada u quudareynayo dekadda Berbera, taasi oo la filayo in ay suurtagalba tahay in loo saxiixo dekadaasi oo lagu wareejiyo Turkiga, taa oo xoojin doonta iskaashiga Turkiga iyo Somaliland, ama markaasi noqon doonta mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee loo qaadi doono dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan sida gaarka ah loola xiriirinayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Turkiga ayaana xoojinaya mar kale tallaabooyinkiisa gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan la xiriira ama ku saleysan dhacdooyinka waaweyn ee waqtiyadii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay, taa oo ka dhigan in ay ku dhawaaqi doonaan qorshahooda gaarka ah iyo in ay markaasi gaarsiin doonaan heerka ugu sarreeya heshiisyada dhexmari doona. Waxa ay Turkigu horey markaasi u diidanayeen arrimaha Somaliland iyo inay heshiisa la gaaraan, sidoo kalena ay ku biiraan safafka dowladaha sida gaarka ah Somaliland u taageersan ama markaasi aqoonsigeeda ee u aqbalaya. Balse hadda Turkigu waxaa la ogaaday in ay aqbaleen danaha kaga xiran Somaliland awgeed aqoonsiga Somaliland, oo ay ku dhawaaqi karaan xilli kasta, dowladda Soomaaliyana ay ku qancin doonaan in tallaabooyinkaasi loo qaadi doono dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee arrimahaasi la xiriira awgiis. Dhowr arrimood oo ku xeendaaban isla tallaabooyinka iyo dhacdooyinka taaganna ay abuuri doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah ay usoo afjari doonaan dhinacyadani. Kadib markii la ogaaday macluumaad xasaasiya ayaa hadda waxay muujinaysaa tani in la qaadi doono fursadihii ugu waaweynaa oo ay dhinacyadan helayaan awgiis, sidoo kalena laga dhabeyn doono qorshaha ugu dambeeya ee go-aanada waaweyn.
Aadka u culus ee hadda loo qaadi doono si loo soo afjaro. Isla dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa haddana waxa ay muujinayaan in dekadda Berbera ay tahay midda ugu weyn ee dhinacyadu ay doonayaan. Horey waxaa markii Imaaraadka heshiiskooda qaaradda Afrika uu yaraaday, sidoo kalena culeysaadka saaran uu hoos u dhac ku yimid, waxaa jirtay dalal kale oo Mareykanka iyo kuwo kale waaweyn qeyb ka ah, sida Israel, oo doonayay in dekadda Berbera lagu wareejiyo. Waxaana Etoobiya sidoo kale horey u damacday arrinkaasi. Waa diidmadii ugu weyneed ee Cabdiraxmaan Cire dhankiisa ka timid. Taa kadib waxaa hadda la rumaysan yahay Turkiga iyo Erdogan in ay mar kale damac xoogan kaga jiro dekadda Berbera, oo ah saldhig istaraatiiji oo weyn, sidoo kale dekad ganacsi oo ay faa-iido badan ka heli karaan Turkigu, sidoo kalena heshiisyo waaweyn ee markaasi u qaadi doonaan gelistooda, iyada oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyeyba la filayo inay yihiin kuwo aada usii xoojinaya dhinacyadan kala duwan. Waxaana mar kale lagu dhawaaqayaa go-aano aada u waaweyn oo u dhexeeya xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa iyada oo haysata fursad weyn oo dahabiya oo la xiriirta aqoonsigeeda, waxa ay ku dhawaaqday tallaabo dad badani ka yaabaysay, cadowgoodana ku tilmaameen inay tahay tallaabadii ugu weyneed ee dhabarjab mar kale ku sameeyey dowladaha ugu sarreeya kuwa Somaliland kasoo horjeeda, oo lagu tilmaamayba inay hadda yihiin dhaqdhaqaaqyadan kuwa sii xoojinaya ama dabka kusii shidaya culeysaadka cadowga Somaliland saaran ayaa la tilmaamay. Waxaana warka ugu weyn ee soo yeeray uu yahay in Somaliland ay si cad oo aan gabasho lahayn u taageertay Israel dagaalka Bariga Dhexe ay ka wado iyo gantaalada ay markaasi ku dishay hogaamiyihii dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, oo markaasi si gaar ah uu loogu bartilmaameysaday gantaalo Mareykanka iyo sidoo kale Israel ay iska kaashadeen. Tallaabada weerarka weli ku socda Iiraan iyo jawaabta ay bixinayso waxa ay tahay mid ay si gaara Somaliland ay ugu tilmaamtay in Israel ay taageero buuxdana ugu muujisay, halka dhanka kalena eedo culus loogu jeediyey hogaamiyihii la dilay ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei kadib markii ay qaadeen tallaabooyin waaweyn. Somaliland waxay hadda qeyb weyn ka tahay dowladaha sida gaarka ah ugu muujinaya taageerada xoogan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda la qaaday, waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in ay si buuxda u muujinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka aadka u culus ay soo tarayay tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshayaashan kala duwan. Ayaa haddana hadda waxaa soo taraya in ay markaasi si gaar ah u muujinayaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa qorshaha ugu dambeeya ee aadka u xoogan, iyada oo ay si gaar ah in la dardargeliyo tallaabooyinkaasi loo qaaday. Waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in ay si gaar ah u aqbali doonaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka qaarkii, waxaana ay si deg dega weliba hadda oo xogo la helayo ay muujinayeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay inay taagnaayeen dhaqdhaqaaqyadani, ay hadda mar kale ku dhawaaqayaan dhinacyadu in si gaar ah ee loogu qaadi doono, iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhacdooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadan ay ku howlan yihiin. Ayaa haddana Somaliland weliba si gambasho la-aana waxay taageero ugu muujisay Israel. Dagaalka Bariga Dhexe ka socda ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyay duulaanada waaweyn ee taagan, dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo cabsida laga qabo xaalka halka uu sii gaari karo, baqdinta xoogan ee jirta iyo tallaabooyinka kale ee horey loo qaadayba dhammaantoodba waxay muujinayaan mid kasii daraysa xaaladaha taagan ee siyaasadeed waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo ay culeysaadka jira ay adkaadeen sarena usii qaadeen tallaabooyinka aadka u xoogan ee dhinacyada ku howlan isla qorshahan kala duwan ay markaasi qeybtood si gaar ah ugu lug yeesheen sidii loo soo afjari lahaa isla tallaabooyinka arrimahan la xiriira. Somaliland maalmihii ugu dambeysay si cad ayay go-aankeeda u muujinaysay, waxaana ay mar kale ku dhawaaqeen hadda in ay taageersan yihiin oo ay si buuxda u taageereen Israel dagaalka Bariga Dhexe ka socda, oo ay Somaliland markani muujinayso in ay qeyb ka tahay tallaabooyinka aadka u xoogan Iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadani gaareen heerarkii ugu dambeeyey, waxaana ay hadda muujinaysaa in Israel si cad taageerada loogu muujiyey iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafayba inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Waana midda Cabdiraxmaan Ciro uu si toosa ugu dhiiraday in uu xiriir la sameeyo Israel, iyada oo warqado isdaba joog ah ama macluumaad isdaba joog ah oo kasoo baxayay wasaaradaha kala duwan ee Somaliland iyo madaxtooyada Somalilandba ay ahaayeen kuwo ay si gaar ah ula socdeen dhaqdhaqaaqyada Bariga Dhexe ka socda, taageero buuxdana ay ugu muujiyeen dhinacyada ku howlan arrinkaasi ama waday, kadib dhacdooyinkii waaweynaa ee taagnaa saacadihii lasoo dhaafay, weliba lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo diiradda si gaara loo saaray, ayaa ka dhigan hadda in ku dhawaaqisteedu ay si deg deg ah mar kale kusii adkeyn doonto dhinacyadan, sidoo kalena ay abuureyso xaaladii ugu cuslayd ee la xiriirta dhacdooyinka waaweyn iyo sidoo kale khataraha ka imaan kara dhinacyadaasi. Weliba Somaliland hadda waxay si toosa ugu bareertay oo si cad ay u taageertay Israel, iyadoo ay jirto xulufo si gaar ah isku xulufeysanaya oo ay Geeska Afrika si deg deg ah uga jawaabi karaan dhacdooyinka hadda taagan ee arrimahan la xiriira. Waxaa durbaba markan la filayaa in lagu dhawaaqo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ee la xiriira qorshaha aqoonsiga Somaliland, iyada oo inta dunida uu ka taagan yahay hadda qalalaasaha xoogan, gaar ahaan Bariga Dhexe oo si weyn laysugu hayo, ay Somaliland ka faa-iidi doonto tallaabooyin dowlado hor leh si ay markaasi Israel u taageeraan safka hore markaa usoo geli doona. Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale ayaa horey u taageersanaa, waxaana Israel iyo Mareykanka qorshaha iyo dagaalka ay ka wadaan Bariga Dhexe uu noqonayaa mid mar kale faa-iido gaar ah ay ugu jiri doonto Somaliland, iyada oo si cad u caddeeday taageeradeeda la xiriirta Israel inay taageersan tahay, waxaana ay ku dhawaaqeen go-aankii ugu dambeeyey kadib dagaalka Bariga Dhexe ka qarxay oo ah midka ugu weyn, saameynta xooganna abuuray, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey taagnaa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ayaa u muuqanaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, ku dhawaaqisteeduna ay gaartay heerkii ugu sarreeyey kadib markii si gaara loo qaaday dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Ayaa waxaa hadda isoo taraya dhacdooyinka la xiriira qorshaha ugu dambeeya iyo go-aanada waaweyn ee dowladahani qaarkood ay ku dhawaaqayaan. Tan iyo markii ay Israel hore ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, waxaa isoo tarayay tallaabooyinka kala duwan iyo qorshaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadani wadeen, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay ku dhawaaqeen dhinacyadan, sidoo kalena si gaar ah ay ugu muujiyeen tallaabooyinkooda qaaska ah, iyaga oo diiradda saaraya soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee dhinacyada ay aadka isku hayaan ama ay isdiidan yihiin, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqeen dunidu in ay markaasi wajihi doonto caqabad hor leh oo la xiriirta dagaalkan hadda qarxay oo ah kii ugu weynaa, weliba saameyn xoogan ku yeeshay qorshe ay doonayeen dowladaha qaarkood oo weliba waday maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ayaa haddana hadda waxaa la tilmaamayaa inay gaareen heerkii ugu sarreeyey dowladahaasi dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, waxaana ay tani qeyb weyn ka tahay tallaabooyinka ugubka ah ee la qaadayo iyo in dhacdooyinku ay gaareen heerarkii ugu dambeeyey oo ay si gaar ah dhinacyadani ku doonayaan in loo dardargeliyo qorshaha ugu dambeeya ee tallaabooyinkani la xiriira. Tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aankan, waxa uu ahaa mid isxigxigay tallaabooyinka kale ee la qaadayay, waana midda hadda la filayo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisuba ay ku qasbi doonto in Somaliland oo haysata fursadii ugu weyneed ee aqoonsigeeda la xiriira ay heli doonto mar kale taageero caalami ah, waxaana ay markaasi dowladihii waaweynaa ee caalamka ee Somaliland garab taagnaa la filayaa inay kaga mashquuli doonaan sidoo kale loolankan hadda socda. Balse Somaliland qudheedu kama aysan harin tareenka oo waxa ay dunida markaasi si gaar ah ula dareen noqotay Israel, iyada oo ku tilmaamtay Iiraan weerarada ay ka geysatay dalalka Khaliijka qaarkood kuwo ay markaa si gaar ah uga jawaabeen.